Fadhigii 111aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir gudoominaya Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka uu goluhu ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa kale uu goluhu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire, taasi oo ku saabsanayd dhaqaalaha dalka. Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare ayaa golaha sharaxaad kooban ka siisay siyaasadda isbeddelka cimilada qaranka oo golaha la hor keenay. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Mudane Cabdiweli Cabdilaahi Suufi ayaa sharaxaad golaha ka siiyey qabyo qoraalka xeerka ilaalinta iyo dhowrista xogta elektarooniga ee Data Protection ACT iyo xeerka amniga tiknoolajiyadda iyo dembiyada tiknoolajiyadda casriga ah ee Cyber Security and Cyber Crime ACT oo golaha loo qeybiyey maanta. Dhinaca kalena garyaqaanka guud ee qaranka Cabdisamed Cumar Maal oo kasoo qayb qaatay diyaarinta xeerka kor ku xusan ayaa golaha warbixin sharci oo la xidhiidha xeerkan iyo siyaasadda la wadaagay golaha, iyadoo lagaga doodi doono fadhiyada dambe ee golaha wasiirada ee soo socda. Goluhu waxa uu isku raacay in xukuumaddu mar walba diyaar u tahay jadwalka doorashooyinka ay soo saaraan Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ah hay'adda keliya ee awood sharci u leh cayimidda wakhtiga la qabanayo doorashooyinka, ayaa lagu yidhi warkan qoraalkee ka soo baxay shirkii maanta ee golaha wasiirada ee Somaliland. Waxaana intaasi lasii raaciyey: ugu dambeyn golaha wasiiradu waxa ay hambalyo iyo bogaadinba u direen xildhibaanka baarlamaanka Ingiriiska. Ugu dambeynna golaha wasiiradu waxa ay hambalyo iyo bogaadin u direen xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiska oo uu ugu horeeyo xildhibaan Gavin Williamson, xildhibaanadii kale ee kala soo qayb qaatay iyo cid kasta oo kala qayb qaadatay arrimaha dooda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee la hor keenay baarlamaanka Ingiriiska si ay uga doodaan una meel mariyaan, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ee ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee Somaliland ee maanta. Waxaana ku saxeexnaa agaasimaha warbaahinta Naasir Yuusuf Daahir. Khadar Maxamed Deeq, Bulsho TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.